Ilaahay waxaan kaaga baryey in xaniinyaha xabadu kaaga dhacdo. Haddaad xaniinyaha haddaad nin kale ugu shubto, ha ugu shubin dadkan mataqaanaa maarata waa dadka waa taqaanaa, dadka dhulka nagu jiiday waad garanaysaa, ha ka yeelin.
Saacado kooban ayaa inaga xigta in madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la doorto. Muwaadiniin badan kuwaas oo gaaraya 39 ayaa u tartamaya xilka madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal iyo madax maamul goboleed. Haddaba shacabka magaalada Muqdisho ayaan waxaan aragtiyadooda ka weydiinay qofka ku habboon in xilligan la doorto loona doorto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa kuwaana qaar ka mid ah oo aragtiyadooda dhiibanaya.
Bismillah, magacaygu waa Xuseen Cabdulaahi Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada magaalada Muqdisho. Waxaan aad kaga mahad celinayaa Ogaal TV inaan maanta codkeyga halkan kusoo bandhigo. Waxaan maanta ka hadli doonaa, haddii Alla yidhahdo, siyaasadda dalka iyo xaaladda meesha ay maraydo. Dalkii doorasho ayuu galay, in badan isqabqabsi dheer ayaa jiray. Muddo sanad iyo bar ka badan waxaa taagnaay doorashada siday ku qabsoomi lahayd ayaa dib u dhac weyn ku imaaday. Maanta alxamdulilah, Ilahay mahadiis waxaa ah in heer gebagabaha ay soo gaartay, aynana marayso maalinta berri ah, haddii la yidhahdo, in la doorto madaxweynihii Soomaaliya, haddii Ilaahay uu nagu guuleeyo. Waxaan leeyahay dadka wax dooranaya oo xildhibaanada inay ka fiirsadaan. Maanta jaanis weyn ayaa hor yaalla, inay ka fiirsadaan qofka ay dooranayaan, midka ay dalka u doorayaan. Go'aanka maanta shacabku ma lahane, ayagaa iska leh. Waxaa laydinka rabaa inaad maanta dalka iyo dadka intaba aad badbaadisaan. Raalli ahaantayda aniga, haddii codkaygu shaqaynayo, maanta waxaan dooran lahay musharax Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Cabdiraxmaan waxaan ku dooran lahay waa nin aqoon iyo waayo aragtinimo u leh hogaaminta dalka. Dalkana waxaa ku wanaagsan inuu hogaamiyo qof karti leh, kana bixi kara caqabadaha yaalla dalka, xallin kara baahiyaha dalka shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan inuu xallin karo caqabadaha dalkan ka jira, ouna gaarsiin doono dalka meel wanaagsan oo mustaqbalka loo aayo doono, haddii Alla yidhaahdo. Xildhibaanada waxaan ku boorinaa mar kale inay doortaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waad mahadsantihin.
Sidaas darteed waxaan ummadda Soomaaliyeed iyo xildhibaanada qaranka Soomaaliyeed ka codsanayaa inay ugu shubaan oy noo ay shacabka Soomaaliyeed u doortaan Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ilaahay ha idinku duwo.
Soomaaliya muxuu ka dhigan tahay?
Soomaaliya waxay uga dhigan tahay, Soomaaliya markaan waxaa weeye waxay saaran tahay qar bay saaran tahay, qar, wallaahi qar bay saaran tahay. Qarkaas ninka ka badbaadin karana waa Farmaajo. Kuwan kale qarkay kasii ridaayeen.
Maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay Soomaalinimada, haddii Ilaahay ku ron yahay, wadajirka, dhismaha ciidamada, shacabkii Soomaaliyeed oo mataqaanaa gudo iyo dibad oo niyadda u dhisay, mushaaraadka ciidamada uusan mataqaanaa uusan hal shilin, hal doolar uusan ka khiyaamaynayn, hal guri oo tuugo ah uusan dhisan. Intaasaan ku doortay. Wabillahi tawfiiq.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtaa, caasimadda Soomaaliya khaas ahaan dadka Soomaalida ku nool. 80% waxay aaminsan yihiin oo ay jecel yihiin. Saakay aroortii ilaa iyo saacadda hadda la joogo waxaan fiirinaya ma aan raadinaya, shakhsi walba waxa uu taageersan yahay. Soomaalida 80% waxay taageersan yihiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay mar walba xaqiiqda ay eegaan. War waa ninka keliya hoggaanka Soomaaliyeed ku wanaagsan. War waa nin keliya Soomaalida ay taageersan yihiin. Waa nin keliya Soomaalida aan la khayaanin. Hooyo iyo aabbo waxay taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Carruurta waxay taageersan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Anigana waxaan mar labaad Soomaalida u jeedinayaa in ay hoggaankooda raacaan, in ay xaquuqda bini'aadanka ninka ilaalinaya ay raacaan. Marnaba yay hog lagu ridin godka ay noo hoggaaminayaan xildhibaanada beenta ay maleysayaan. Aniga waxaan aaminsanahay inay waddada saxda nagu hagaajiyaan. Ilaah baana hagaajin karo, laakiin xaqiiqda dhabta ee Soomaalida ha raacaan waddadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxamed Cabdulaahi ha guulaysto, ummadda Soomaaliyeed ha guulaysato. Mar walibana asigaan taageersannahay. 5 sano ayaan taageersannahay, 5 sano kale ayaan ugu darnay, 15 sano. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anaa ku siistay, anaana ku doortay.
Ummadda Soomaaliyeed ka mid ahay, caasimadda Muqdisho aan ku dhashay, naawna Muqdisho aan taaganahay. Maxamed Cabdullaahi adaan ku taageersanahay, Ilaahayaa kula jiro.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah, wabacdu. Horta marka koowaad Ilahay baa mahadda iskale subxaana watacaala. Marka labaadna waxaa iskale TV-gan Ogaal TV. Waa u mahad celinayaa shacabka Soomaaliyeed baalka dhihi jiray fakarkooda inuu weydiiyo. Horta marka koowaad anugu waxaan taageersanahay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninkaasaan taageersanahay. Waxaan isleeyahay hadduu maantay dalka gacanta ku dhigo meeshii shalay isagoo ku meel gaara waxaa la ogaa qabtay, waxaan isleeyahay 4ta sanoo soo socota dowlad la yaqaan oo hay-adaheeda, amnigeeda, kala dambeynteeda, systemkeedu diyaarsan yahay ayaa laga dhexli doonaa. Marka labaad, 5 sano oo hadda waxaan soo marray madow, madaxweynaha hadda jooga oo waqtigiisu dhammaaday waa lagu qaldamay, waa lagu beerdaroobay, waqti dhumay ka soo qaad. 4taas sano waa afar naga gubatay, laakiin afar dambe si aysan nooga khasaarin baarlamaanka Soomaaliya waxaan leeyahay mudanayaal baarlamaan, maanta gacantii taladu gacantiinay ku jirtaa, doorta madaxweyne dalka iyo dadka iyo diinta waa u ogola. Anugu waxaana leeyahay waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, labadaas madaxweyneha taageersanahay. Waxaan isleeyahay wax badanay ka bedeli doonaan. Waa niman diyaarsan, nin horaa loo soo ogaaday, ninna waa nin aan isleeyahay waa aqoon-yahan xeelad dheer. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay ku soo dhowaada, taageera, garab siiya xildhibaanada ummadda Soomaaliyeed oo dhan ah. Xildhibaanada waxaan leeyahay maantay gacanta taladiinu ku jirtaa, doorta dad waxgala, iska dhaafa fakarkiina iyo aqligiina iyo saliimkiina cayaara. Adduunya aakhirana waxbaa laan ka weydiinaya. Maanta codkiina meel aan u qalmin ha dhiginina, taageera ummadda Soomaaliyeed iyo qof dalka iyo dadka wax u gala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Mascuud Cabdulle Afrax oo ka mid ah nabadoonnada Soomaaliyeed, gaar ahaan nabadoon beesha Cali Gaaf. Waxaan mataqaanaa maaragtay xildhibaanka igu matela beesha Cali Gaaf, Xildhibaan Xusul, waxaan kula dardaarmayaa in uu doorto oo haddii Ilaahay kuu ron yahay oo doorashada ugu shubo Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo. Waa inaad ugu shubtaa ninkaas. Haddii aadan ugu shubin, Ilaahay waxaan kaaga baryey in xaniyaha xabado kaaga dhacdo. Haddaad xaniyaha haddaad nin kale ugu shubto, ha ugu shubin dadkan mataqaanaa maarata waa dadka waa taqaanaa, dadka dhulka nagu jiiday waad garanaysaa, ha ka yeelin.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sahal. Haddaan ka hadlo doorashada beri dhicisa magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad u soo dhaweeyaa doorashada dhicisa berito. Waxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ay soo dhaweynayaan doorashada ee ka dhacaysa Afisyooni. Waxaa xildhibaanada golaha shacabka ugu baaqayaa inay doortaan midka dalka iyo dadka iyo diinta wax u tarayo, inaysan doorinin qofka u shaqeeya shisheeye. Waxaan shacabka ummadda Soomaaliyeed ay taageersan yihiin, garab istaagan yihiin, xoolo iyo ducaba ku garab taagan yihiin tanaasul badanaha uturaha dalka, badbaadiyaha dalka ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan ku doortay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa ninka keliya ee dalka iyo dadka badbaadin kara, ilaalin kara hantida qaranka, dhoori kara mustaqbalka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Bakar Cabdiqaadir. Waxaan rajeyn lahaa in la doorto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Farmaajo. Waxyaabo badan oo soo qabtay. Haddii waxaa isleeyahay 5tan sano oo hadda soo socota la siiyana, waxyaabo badan inuu waddanku ku soo kordhin lahaa. Xildhibaanada waxaa kula dardaarmaa inay Farmaajo doortaan, khaasatan kuwa Jubbaland ka soo jeeda, inaysan Axmed Madoobe hadalkiisa ama ay raacin ama mucaarad aysan naqanin. Farmaajo 5tan sano hala siiya, 5 sano hadda lasoo dhaafana wax ma dhuranin. Haddana waxaa rajaynaynaa inuu wax badan noo qabto.
Guddiga doorashada madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay in maalinta beri ah oo Axada ah oo taariikhdu tahay 15-ka bisha May la dooran doono madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maxamuud Axmed Shaasha, Ogaal TV, Muqdisho.